Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo hagaagtay xaaladiisa caafimaad xilli qarax ismidaamina bilooyin ka hor lagula egtay magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo bogsaday qaraxii uu ku dhaawacmay ee lala eegtay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, bahda saxaafadda, ehelkiisa iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ku dhaawacmay qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday 16-kii Janaayo bishii aynu soo dhaafnay, waxaana dhaawacaasi lagu soo dabiibayay oo uu ku maqnaa in muddo ah dalka Turkiga. Afhayeenka ayaa si kooban warbaahintu la hadlay. Waxa uu u mahad celiyey dadkii garab istaagga u muujiyey markii qaraxa lagu weeraray, isagoo sheegay in weerarkaasi oo ahaa musiibo Alle ka badbaadiyey.
Marka hore, sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseenayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso, iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay iisoo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba layga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii waxay dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aad ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.